Balbalaarka haddii ay tahay, waaw.
Heese murti leh. Murti heeseeda markaad dhegeysanaysid waa macaasina u dhahay.
Xamaasad gaara leeyihiin.
Laxanka, muusika, maxaa la dhahay, miraha oo macnaha abwaanka u Haa, sida murti macnaha miraha ku jira heeseeda dhan ay leeyihiin, macnaha murti ka soo maxanaysa.
sameeyey.
Ugu doonayaaye.
Adiguna daraada run ahaantii waxaaba dareemaysa.
Waxay ka badisay fanaaniin, waxaa leedahay Xaliima Khaliif Magool. Xaliima Khaliif Magool maa qaade heestaan? Hibo Nuura maa qaade? Maryam Mursal maa qaade? Mise waxaa qaade Sahra Axmed?
Sahra Axmed Jaamac. Alla ilahi.
Mise Khadra Cigaa qaade? Waa war hees macna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan, soo dhawaada mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan iyo waqti walba oo idin tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Cagadahab Show. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Cagadahab Show, subscribe-ka u saar, like dheh, share dheh, comment naga soo weydiiyey, dhiirigelin ayay noo tahay.
Saas waaye. Mar walba Cagadahab Show waxaad ugu barateen muuqaalo xiiso badan, wacan, qurux badan la soo agaasimay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan idin wadnaa Cagadahab Show. Maxaad ka filinaysaan maanta? Muuqaalkan maanta wuxuu ka hadlayaa Fartuun Balbalaarka oo lagu casuumay magaalada Baydhabo iyo halkaas oo wasiir hee.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska.
Goor dhowne waxay ku wajahan tahay
magaalada Baydhabo.
Baydhabo Janaay ay mar dhow ka tumaysaa Fartuun Balbalaarka, iyadoo weli wasiirka wuxuu kusii daray Cagadahab in Balbalaarka degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool in maxaa leeyahay maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed oo dhowr iyo 20 degmo muu yiri.
Dhowr iyo toban degmo waaye. Sida Bardaale, Dinsoor, Baydhabo, Xudur, maxaa la dhahay, Burhakaba, degmooyin badan waaye.
Hakabo, Waa Gartay.
Qansax Dheere.
Badbaadow, maxaa isdhihi kartaa, an inkastoo aanan macnaha fanaanada cusub ee sanadadan dambe soo caanbaxday ee Fartuun Balbalaarka, waxyaabihii uu wasiirka ku doortay maxaad isdhihi kartaa?
Horta wasiirka horta caadi maaha. Wasiirku waa dhalinyaro.
Dhalinyaro waaye.
Wuxuu dhahay waxaan ku doortay heesaha oo kala kacsan, murtida kasoo maaxanaysa.
Balbalaarka haddii ay tahay, waaw.
Heese murti leh. Murti heeseeda markaad dhegeysanaysid waa macaasina u dhahay.
Xamaasad gaara leeyihiin.
Laxanka, muusika, maxaa la dhahay, miraha oo macnaha abwaanka u Haa, sida murti macnaha miraha ku jira heeseeda dhan ay leeyihiin, macnaha murtiga kasoo maxanaysa.
sameeyey. Waa gartay.
Markaad dhegeysanaysid yaa caadi ma aha.
Run ahaantii waxaaba dareemaysa.
Waxay ka badisay fanaaniin, waxaa leedahay Xaliima Khaliif Magool. Xaliima Khaliif Magool maa qaade heestaan? Hibo Nuura maa qaade? Maryam Mursal maa qaade? Mise waxaa qaade Sahra Axmed?
Sahra Axmed Jaamac. Alla ilahi.
Mise Khadra Cigaa qaade? Waa war hees macna Khadra Ciga, Seynab Cige.
Seynab Cige.
Seynab Cige.
Seynab Cige Maxamed.
Mise Khadra Daahiraa qaade? War waa heeseeda wax waaye.
Inaba caadi.
Inaba caadi maa. Marka wasiirku waxa waaye wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiga waaye iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed. Marka saasoo kusoo dalbaday maadaadi.
Badbaadow, run ahaantii anigu waan daawanayay wasiirka mar uu TV-ga wareysanayay, uu lahaa qof kale kusoo daray Fartuun Balbalaarka.
Markaan ka hadli doonaa qaybtaas. Hadda waxaan qusaysa qaybta Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka.
Ha. Marka ninka la yidhaahda wasiirkaas Balbalaarka waa soo jeclaaday, iyadana way ka aqbashay casuumaadii usoo diray, waxayna sheegtay in mar dhow ay gaari doonto magaalada Baydhabo si ay ugu kala kiciso reer Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweyne Lafta Gareen.
Waa gartay. Marka Reer Koonfur Galbeed waraa sugaa.
Reer Koonfur Galbeed waraa u yeelay. Waraa u yeelay.
Marka Badbaadow, ma fanaankii ugu hor fanaanada ama fanaankii ugu horreeyey miyaa oo looga yeero dowladda Koonfur Galbeed, mise waa fanaanadii koowaad ma mise?
Waa markii ugu horeysay. Way jiraan fanaaniinna tageen halkaas, shooyin ku dhigteen oo fanaaniin waaweyn, Nimcaan Cabdiraxmaan ka mid yahay, Ilaac iyo sidoo kale Dayaxdar Nuurshe iyo kuwo kale.
Waa gartay.
Balse waa markii ugu horeysay maamulka Koonfur Galbeed xubin sare oo ka tirsan ay si qaas usoo dalbadaan fanaanada caan baxday, hobalada caan baxday, hobasha maa dhaha horta caan baxday ee Fartuun Balbalaarka.
Satan ee usoo dalbo
Waxaa iga sii daran waxyaabaha lagu dalbaday, waxyaabaha lagu dalbaday in ay tahay heesaheeda murtida ku jirto.
Fartuun Balbalaarka Waa gartay. Malaha.
Balbalaarka ma dhegeysta heesaheeda?
Wallaahi anigu hadda Fartuun Balbalaarka heesaheeda waan dhegeystaa, laakiin inkastoo aan weli hadda aan heese ka xifdinin, laakiin waxaaba aniga macnaha xoogaa la yaab igu noqotay wasiir ku-xigeenka sportiska iyo dhalinyarada sababta uu Fartuun Balbalaarka keliya usoo codsaday, sababtoo ah waxaan leeyahay fanaaniin kale oo fanka kaga horreysaa jirtay Fartuun Balbalaarka, iyagu malaha dhegtiisa.
War aad nacada maxaa ka qaldan? War fanaan iska noqa ma ahan.
Waa gartay.
Hees iska qaad ma ahan.
Waa gartay.
Masraxna kasoo muuqa ma ahan.
Waa gartay.
Meesha waxaa loo baahan yahay murti.
Murti iyo madadaalo.
Hees ay qaadida, heestaada murti ma ku jirtaa?
Waa gartay.
Si ay kuu soo dalbadaan madaxda.
Madaxda. Malaha
Hees haddii qaadaysa waxaa la qaadaa hees kala kacsan laxankii, mirihii, codkii, wixii. Fartuun Balbalaar codkaa aragtay, codkaada markaa maqasho ooyna kaa imaanaysa, codkaada markaad maqasho ooyna kaa imaanaysa, saaxibkii maad waa oonaysaa.
Alle.
Haddana miraha abwaanka ma aqaan aniga, lacag badan ka bixisa maynaa miraha. Maxaa abwaan Hadraawi maa sameeyey, ma Cabdullaahi Suldaan Timacadde ma hor u sameeyey? Waxa waa wax ya abwaanshuhu maa sameeyey, waa wax aan caadi ahayn miraha oo ku jiro.
Inaba aan caadi.
Inama aan caadi ahayn oo macnaha macquul ma ahan. Waa wax hadda macnaha abwaaninta hadda macnaha ay sameyn karaan maaha mirahaas. Murtida kasoo maaxanaysaa macquul lahayn.
Alle waa malaha wasiirka adaaba kaga mataqaanaa taageero badan aan jeclahay Fartuun Balbalaar.
Ha, beenta ma taas Fartuun Balbalaar aan sababto ah fanaan waxaa taageera fanaan ma taageera ana fanaan waxaa taageera heesihiis meel ku jiraan Murti.
la yaqaano. Murti.
La yaqaano, caan eh. Billahi calaykum, heesaha oo milaamilida meelaha soo qaadaysa nagdaay soo qaada Fartuun Balbalaarka heesadoo kale.
Alle waa ka dhahay malaha hadda Fartuun imise heesooda ku luuqaysa isleedahay hadda tira ahaan?
Wallaahi horta dhowr iyo toban way gaarayaan. Inkastoo hadda aan heeseeda aniga inta badan aan dhegeysan, waan arkaa. Maasha Allah, Fartuun waxaan leeyahay hor u soco.
Keep going.
Keep going, keep going.
Waa gartay daawadayaal.
Gabadhaan Balbalaarka war wasiiraa soo dalbaday, ciyaar ku jirtaa, Cabdiyaad baa kuftumaysaa.
Wasiiraa soo dalbaday.
Wasiiraa soo dalbaday, wasiir weliba Koonfur Galbeed ka tirsan.
Waa gartay.
Ha.
Marka iyadoo hadda ma isu diyaarinaysaa isleedahay in ay Inay u kici
War waaba casuumada aqbashabay. Qabanqaabadii lagu jiraa oo maxaa leeyahay Baydhabo maanta waxaa ka dhacay isu soo baxay oo lagu soo dhaweynaya Balbalaarka oo maxaa leeyahay laisku sii diyaarina. Toddobaatan gudihiis waxaa la filaya in halkaas ay gaarto, ay Baydhabo gaarto, ay Bardaala gaarto, ay Diinsoor gaarto, ay Xudur gaarto.
Dhammaan degmooyinka.
Sidoo kale Degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan xitaa ku jirta Afgooye bilaabiya, Afgooye Koonfur Galbeed iskale. Koonfur Galbeed tirsan tahay ilaa Marko, maxaa la dhahay Baraawe, maxaa la dhahay Walaweyn, Qoryaale, Janaale, war Koonfur Galbeed oo dhan ku casuumidaas.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacalada isdhaafeen ku doonayaayo adiga dhadraada indihii daale.
Ugu doonayaaye.
Adiguna draada indhihii idaale nafta ku diyaare dadka tanka doortay hadmaan hadmaan.
Hadda heesta yaa qaaday?
Hadmaan dadabgalaynaa.
Heesta yaa qaaday?
Badbaadow, heestan waxaa ku luuqaysay fanaanada iyo fanaanka waa Talantaali heestan. Waxaa qaadaya fanaanada Maandeeq iyo fanaanka kale ee magaciisa la yidhaahdo Maandeeq.
Maandeeq, Maandeeq. Maandeeq hadda caansa mataqaanaa?
Malaha Maandeeq waxaa ka caansan isleeyahay Fartuun Balbalaar. Inta bele keep going, hore u soco, khatar khatar iska dhig.
Aniga Fartuun Balbalaarka heesaa siina.
Haye.
Hees waxaan u sameynaa oo kuwa hadda ay qaaday
Malaha adi laftirkaaga abwaan baaba tahay.
Mid u dhiganta.
Waan
Mid u dhiganta, maadaama heese aan caadi ahayn aan u qaaday oo abwaaniinta hadda joogta ay ku dhiirigelin inay sameeyaan, abwaaniin waaweyn ay kasoo xigatay iyada oo ay u sameeyeen. Anna waxaan isku dayaa mid u dhiganta oo kuwaas ka yaraysan inaan Fartuun Balbalaarka aan u dhiibo si ay ugu geyso.
Malaha anigu laftirkayga hawadan kusoo jiraa, caadi miyi.
Adi waa ogsoonahay. Waa ogsoonahay. Adi iyo Samiir hawada kusoo jirtaan. Insha Allahu mar waa kala kici doontaan. Heesana heesihiin waaba diyaariba qaar.
Computerkay ku jiraan.
Ha, heesi waa diyaari. Hadda waxaan idinku soo biirtaan hees u diyaarinaya Balbalaarka si ay Cabdicasiis Laftagareen ay indhaha ugu shidato, ay isaga tiiriso.
Halkaasna ay usoo xareysato dhaqaale aan caadi ahayn, maadaama halkaas maamulka Koonfur Galbeed waa casuumay Balbalaarka.
Waa gartay daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Cagadahab Show. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaad kaloo subscribe saartaa Nasra Xuseen Official, Nasra Xuseen Official.
Official.
Sidoo kale ha ka reebin Badbaado in the building. Adiga laftkaaga keep Waa abwaan Badbaado.
Badbaado Show, Badbaado Show.
Haddii aad maqasho, ma aha kaliya YouTube ley, ma aha, waa abwaan heesaha sameeyo. Ragga uu dadka uu soo saari rabaa kamid naha aniga gabar Samiiro laho oon insha Allahu tacaala mar dhow intuu Ilaah yidhaahdo aan kasoo muuqan doono.
Mar waxaad arki doontaan Cagadahab oo microphone inta qabsada masraxa soo istaagay.
Golaha murtida iyo madadaalada.
San.
Golaha murtida iyo madadaalada, National Theatre Muqdisho, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leenahay daawashada videogan waad ku caantiin.
Beeruhu kuraabshi. War waxaa war ninkan heesaha uu qaadi rabo Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniin weyn. Anaga ma rabno inaan la tartano fanaaniinta oo hadda jirto.
Maya, anagu waxaan rabnaa in nalaga soo dalbado.
Fanaaniinta hore In la iska bareejeeyo. Ninka la dhahay Ismaaciil Muuse Qalinle, Cabdinaasir, Xasan Aadan Samatar, Axmed Mooge, Tubeec.
Axmed Mooge Liibaan, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Iyo dadkaas.
Dadkii hore, malaa dadka hore heesahooda taageerta.
Ha, adina waxaa laga rabaa dadkaas inaad, maxaa la dhahay, booskooda inaad buuxiso.
Maya, waan ku taabayaa insha Allahu tacaala.
Booskooda inaad buuxiso.
Waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado.
Hadda waxaa jira wiil oo Hargeysa joogo, Saciid Qalinle, maasha Allah, waa wiil aad codkiisa u wanaagsan yahay. Qaabka heesaa u qaado oo macquul ay tahay inuu u dhigmi karo Fanaaniinta hore.
Fanaaniinta. Haye. Waad mahadsantihiin daawadayaal, videogan daawashadiisa waad ku mahadsantihiin. Waa Cagadahab oo idin leh tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.